Qodobkan ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, wasiir hore arrimaha guduhu soo noqday, xillo badan oo Soomaaliya ka soo qabtay. Haddana waxaa loo magacaabay wasaaraddii arrimaha dibadda, asigaa ku madali doona. Dhowr biloodoo hore madaxweynaha ayaa ku shaqaynaya arrinkaas oo waddan walba iyo meel walba aadayay. Ma loogu maarmi doonaa? Muxuuse ka bedeli karaa arrimaha dibadda Soomaaliya siyaasadda?
Marka hore horta Ambasador Axmed Macalin Fiqi shaksi ahaan waxaan isleeyahay waa nin mas-uula oo aad, maxaa la yidhaha, xog ogaal u ah siyaasadda Soomaaliya. Runtiina waxaan aaminsanahay shaksi, maxaa la yidhaahdaa, ku habboonaa mas-uuliyaddaasi iyo jagada mataqaanaa loo xulay, maaragtay, loo igmaday inuu yahay waan aaminsanahay. Aqoonta shaksiga ee aan u leeyahay marka aan mataqaanaa ka cabir qaato iyo waaya aragnimadiisa hooleed, waxaad ogsoon tahay Fiqi wuxuu hore usoo noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan. Sidoo kale wuxuu hore usoo noqday, maxaan ku dhahay, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu ahaa xildhibaan dowladda federaalka, mataqaanaa, baarlamaankeeda ka mid ah, gaar ahaan golaha shacabka. Labadii sanoo lasoo dhaafay wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo dabcan ahaa wasaaradaha ugu culus wasaaradaha yani xukuumadda federaalka ama dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda marka field ahaanna, maxaa la yidhaahdaa, hore uga soo shaqeeyey bacdamaa uu hore u ahaa danjire. Haddana waxaan isleeyahay waa ku habboon yahay, wax badanoona mataqaanaa ka qaban karaa. Tan ah madaxweynaha safaradiisu ma gaaban doonaan? Dabcan madaxweynaha, sidaad ogsoon tahay, casuumado yacni shaksiya oo mataqaanaa madax dhigiisa ah ka helo mararka qaar, sidaasuu mataqaanaa dalka uga bixi jiray. Mararka qaar shir madaxeedyo ayuu mataqaanaa ka qaybgeli jiray. Dabcan waxaan isleeyahay marka taas duridna uma baahna. Waxay ahayd mataqaanaa howl maaragta madaxweynaha maaragta markaas la gudbooneed oo uu qabanayay, dalkiisa dadkiisana uu qabanayay. Marka isma qusayso. Wasiirkuna howshiisu, maxaa la yidhahdaa, waa caddah, wayna qeexan tahay. Madaxweynuhuna safaradiisu mararka qaarkood haddii kuwa looga maarmi karana asagaaba garan karo, kuwa aan looga maarmi karinna dabcan wuu ka qayb galaya.